Munaasabadan oo iskugu jirtay taageero iyo mahadcelin loo muujinayay guushii Soomaaliya ee ka gaartay in laga qaado cunaqabateynta hubka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayagoona ay kasoo qayb galeen Xildhibaan Ilyaas Sheekh iyo wasiir dowlaha wasaaradda tamarta Maxamed Cabdulaahi, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumayay guushii la gaaray. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, waxa uuna sheegay in uu ugu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii uu ku bixiyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka saarneed. Waxa uu sidoo kale la faray ganacsatada degmada Hodan in ay ku xiraan kaamirooyinka waxduuba goobahooda ganacsiga.
Ka sokow guusha weyn ee 31 sano kabacdi aan u dabaaldegayno iyo 32 sano aan u dabaaldegayno cunaqabataynta hubka ee laga qaaday dalkeen, waa in dadkii isbeddelkaas dhaliya aan idhaahnaa waa ku mahadsantihiin Doctor Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan ugu baaqano munaasabadan ka faa'iidaysanaya dadka degmada Hodan ku ganacsada iyo dhammaan dadka kale ee guryaha waaweyn degan dhammaantood inay xiraan kaamirada amniga.
Cabdulaahi Cali oo ka mid ah odayaasha degmada iyo Saare Cali Qaboobe oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Hodan ayaa iyagana soo dhaweeyeen ka qaadista cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu qabta wax aad iyo aad iyo aad noo anfacaya. Waqti fara badan ayaa waxaa saaraa cunaqabataynta hubka. Waxaa sabab u noqday in laga qaado Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku guuleystay in uu cunaqabateynta hubka uu ka qaado Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad, anigoo ku hadlaayo matalayo haweenka degmada Hodan.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Aadan Muuse ayaa isna xusay in tani ay tahay wax lagu farxo in maanta Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka.
Dhaqaalihii waddanka inuu 25% kor u kacay. Guulahaas faraha badan ayaa xilligii madaxweynaha xilka uu hayay xaqiiqoobay. Waxaana rajaynaynaa sida qorshaha yahay uuna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u sheegay in 2024-kana in Shabaab laga takhalusi doono.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo wasiir dowlaha wasaaradda tamarta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa waxay iyaguna sheegeen in madaxweynaha ugu mahadcelinayaan guulaha isdaba joogga ah uu soo hooyay ummadda Soomaaliyeed, tani wax badan ay ka bedeli doonto amniga iyo horumarka dalka.
In hubka cunaqabateyntiisa laga qaado dowladda Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya qayb weyn oo muhiima oo ka maqneed inay usoo dhammaystirantay macnihi. Ninkan odaga Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah, asaga waa man of deliveries, inuu wax deliver gareeyo.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Madaxweynuhu isagoo nin oday ah, juhdiga tirada badan oo bixiyey awgeed laguna liibaanay, inta hartana lagu liibaani doono. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo. Isaguna dabcan isagaa doortay inuu dadkiisa u shaqeeyo, waana u shaqeeyey.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.